Madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye a galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno eref laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyuun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay kaa jasaa'isii.
Waa mahadsantihin, nabadgelyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey khudbad dastuuriya oo markaasi 2020-ka ahayd khudbad aad u qiimo badan. Dabcan khudbaddan marka la eego, waxaa madaxweynuhu inta faraha badan kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan waxa uu si weyn uga soo sheekeeyey qarannimadii Somaliland ay soo martay oo runtii ahayd taariikh aad u dheer oo ka soo bilaamaysay ilaa wakhtigii Ingiriisku uu dalka yimi ilaa maanta marxaladdu halkay marayso. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaala aadka xiisaha ula waxay ahayd furidda ururada xisbiyada oo dib loo furayo, taasi oo golaha wakiilada labada golena si wada jir ahaa ay dabcan u soo dhoweeyeen. Waxaa khudbadda madaxweynaha dabcan halkan uu ka jeediyey ay qiimo weyn ugu fadhiday marka la eego xisbiyada qaranka oo dabcan markaasi ahayd furashada urur siyaasadeedada.